Haddii la waayo Hirshabeelle lagu midaysan yahay oo la wada leeyahay, haddii la waayo, waxaan diyaar u nahay aayaha gobolka inaan ka tashano. Cid ugu heebeysanina malaha. Canshuurtii gobolka awal canshuurta waa la qaadi jiray, magaalada ku laaban jirtay, dadka wax heli jireen. Canshuurta automatically Hirshabelle toos account ku dhacday. Wax canshuura kusoo laabto oo bulshada haba yaraato ku laabto male, servicena looguma qabto. Canshuurta waxaa la dhahaa qofka return tax qofka canshuurta laga qaado in lagu celsho waa inuu biyo nadiif helo, waa inuu wado helo, waa inuu helo wax lagu celsho malaha. Muuse Salaad oo Cali Guudlaaw danihiisa ka shaqeynaya iyo Dabageedoo ka dhex arkin inuu mataqaanaa Muuse Salaad danihiisa ka shaqeynaya isku qabsaday. Waxay gaartay inuu Dabageed yidhaahdo, haddii aanan Muuse laga bedelin meesha anaa iscasilahay oo cad. Gudoomiyaha gobolka waa baxee 70,000, 80,000 oo dollar dhiibe, waxaa leedahay anaa kuu shaqeyna, $70,000 iga qabso, anaa kuu shaqeynaya, waa iibsanaya. Marka nin kursiga $70,000 ku yimid bulshada muu shaqeynaya? Adaan ku weydiinaya. Jowhar oo caasimadda Hirshabelle ah say u taal waa aragnay. Marka bilaa Cali waxa wax la fiirsan kara ma labada nin oo Hirshabelle hogaamiso, maxay ahayd, Cali Guudlaaw iyo Dabageedna calooshooda maan wax kale ma ka shaqeeyaan. Hirshabelle oo sidaan ah kursiga ha ka tegini. Waxaa samaysaa maxay? Hirshabelle waxay u baahan tahay dib u heshiisiin, waxay u baahan tahay reconciliation, waxay u baahan tahay bulsho in la isku keeno. Waxaa soo maray Cumar Finish. Cumar Finish sida aan naqaano nin wax bartay ma ahayno, waa hadda hogaamiye kooxeed waxa lagu eedeeya. Haddana mataqaan maamulka si fiican u waday, maskaxda asiga ma ahayn, dadka la taliyaashu ah ayaa maskaxda ahayd. Qof aan weligiis iskuul dhigan oo leadership ah soo baran oo waxba aanan mataqaanaa macnaha maxay ahayd weligiis waxba dhigan ayaa ummad dhan iyo bulsho dhan waxa looga dhigayaa hoggaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Faarax Maxamuud Cawaale. Runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood. Arrinta koowaad waxaan rabaa inaan ka hadlo maxay ahayd doorashadii ka dhacday magaalada Beledweyne ee lagu caleemo saaray guddoomiyaha maxay ahayd Dige, mudane Cabdirashiid Cabdicasiis Cilmi Ilkacase. Waxaan leeyahay guddoomiye, horta kow waxaa lagaa rabaa in dadkaas isku watid, mataqaanaa maxay ahayd ciddana waa ujeedaa meesha ay joogto. Maxay ahayd waxaa lagaa rabaa insha Allah dadka isku duubni inay samaysta. Arrinta kale oon rabo inaan ka hadlo waxaa waaye oo aan ka tacseynayaa dadkii maanta shaqaaqadii ka dhacday meeshaas ku dhintay. Intii dhimata la naxariisto, intii dhaawacantana Allah caafiyo. Runtii waxay ahayd arrin aada u fool xun oo laga baaqsan karay oo ahayd in laga baaqsado, laakiin wax kastaba wata qadaray leeyihiin, waa in dadkaas meesha ku baxaana qorneed. Marka intii dhimata la naxariisto, ehelkooda iyo dhammaan dadkay ka baxeena sabir imaan Allah ka siiyo. Runtii waa arrin aada u foolxun. Arrinta kale aan ka rabo waxay tahay magaalada Beledweyne runtii waa magaalo oo qadiimi ah oo magaalooyinkii mataqaanaa sideedii gobol Soomaaliya marka hal gobol ay ahayd. Macnaha waxyaalaha dib u dhac u keenana waxay tahay siyaasad xumida mataqaanaa gobolkaas iyo dadka siyaasiyiinta ah ee maanta mataqaanaa dowladda dhex nagu hogaamiyo, hadday xildhibaan ahaan lahayd wax ka ahaan lahaayeen, oo mataqaanaa siyaasadooda aanan mataqaanaa aanan fadhinin oo mataqaanaa ilaa hadda anugu wax ay ka shaqeeyaan maba aqaanbo, iyo cid ay u shaqeeyaan iyo waxay ka shaqeeyaan cid taqaana ma leh. Arrinta kale na waxay tahay maamulka hadda aan ka tirsannahay ee fadhiidka Hirshabelle oo mataqaanaa isaguna maxay ahayd runtii ah maamul aanan mataqaanaa hal maalin ka shaqaynin wax mataqaanaa horumar ah oo bulshada reer Hiiraan ah, hadday ahaa lahayd kaabayaasha dhaqaalaha, hadday ahaa lahayd jid u dhiska, hadday ahaa lahayd waxbarashada, one day kama shaqaynin. Wax uu ka shaqeeyo waxaa waaye nin jeclaysi iyo mataqaanaa macnaha maxay ahayday wax saasa iyo maalin kasta subax kasto in mataqaanaa gobolkaas loo soo magacaabo macnaha maxay ahayd guddoomiye gobol oo macnaha maxay ahayd aqoon ahaan iyo siyaasad ahaan iyo gabaastaan aan dhisnayn, kaasoo macnaha maxay ahayd gobolkii wax uu ka shaqeynaba garanaynba. Siyaasadda laftirkeedana waxaa waaye in adduunka waxaa jira wax loo leadership. Leadershipnimada wax la barto waaye si dadka loo hogaamiyo, waxa qofku ka shaqeynayo, waxyaal uu qabanayo. Laakiin nin qof aan weligiis iskuul dhigan oo leadership ah soo baran oo waxba aanan mataqaanaa macnaha maxay ahayd weligiis waxba dhigan ayaa ummad dhan iyo bulsho dhan waxa looga dhigayaa hoggaan. Marka caqabadaha jirana waa dhibta ugu weyn horta gobolkaasna dhibkaas waa ninkaasoo garanayn qaab wuxuu hogaamiyey, qaab wuxuu jihey. Haddana adduunka waxaa jiro waxa waaye in qofka asood aqoon lahayn wuxuu samaystaa wax loo garbo, la taliyaal u samaystaa. Macnaha maxay ahaydey la taliyaasha dadkana waxay u arkaan inuu mataqaanaa ceeb u arkaanbo. Qofka la taliyaha markuu samaysto, la taliyaha maahan in adiga ka aqoon badan yahay maaha, laakiin la taliyuhu waxa waaye dalow keenaa, dalaas dalada ku tarsanaysaa, dala fiicana kasoo baxayso, wax lagu hegi karo.
Hadda gobolka Banaadir oo kaleeto waxaa soo maray dhowr guddoomiye gobol. Waxaa soo maray Cumar Finish. Cumar Finish sida aan naqaano nin wax bartay ma ahayno, waa hadda hogaamiye kooxeed waxa lagu eedeeya. Haddana midkaan maamulkii si fiican u waday, maskaxda asiga ma ahayn, dadka la taliyaashu ah ayaa maskaxda ahayd. Marka asiga waa la hagay bas, remote control loo hayay, inta la hayay. Marka waxaan rabnaa dadkeena guddoomiyaasha gobolka la keenayo, war at least hadda adiga calaf u heshaan in guddoomiye ka noqotaan, dadka aqoonta leh oo mataqaanaa wax bartay oo gobol ku dhashay garbihin ha taagnaadaan, si ay mataqaanaa dalada mataqaanaa ay la dala meesha dala fiican uga soo baxdo iyo maamul wanaagsan. Marka wax fiican la helana, macnaha mudnaanteeda waxaa yeelanaya ninka guddoomiyaha gobolka mudnaanteeda yeelanaya. Hadda aniga guddoomiye gobol aan ahay oo la taliyaal fiican aan leeyahay oo wax fiican aan qabto, talada muhiimadda maxay ahayd? Wixii fiican anaa yeelanaya, because macnaha la taliyaha ma yeelanaya, wax yeelanaya guddoomiyaha yeelanaya. Marka la taliyaashane midaasaan leeyahay. Midda kaloo jirtane, waxaan rabaa dowladda dhexe oo hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan baaq u diro. Runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2016-kii dowladda dhexe 2016-kii asaa dhisay Hirshabelle. Macnaha maxay ilaa haddana waa dareensannahay Hirshabelle dhibaatada ka jirto. Marka mudan madaxweyne, waxaan leenahay Hirshabelle oo sidaan ah kursiga ha ka tegini, waxaa samaysaa maxay Hirshabelle waxay u baahan tahay dib u heshiisiin, waxay u baahan tahay reconciliation, waxay u baahan tahay bulsho in la isku keeno si loo helo maamul loo wada dhan yahay oo hufan, si dadkaas oo u noqdo gobol mataqaanaa macnaha maxay ahayd horumar iyo barwaaqo u gaaro. Because gobollada kale waa ka harnay, maamul goboleeda dhan waa ka harnay, wax waa ka harnay. Magaalada Beledweyne waan aragnay, airport muu dhisno. Roob hadduu yimaado mataqaanaa maxay Gurceela laga deganaya oo mataqaanaa oo intaasoo kilomitir u jiro. Jidadka magaalada Beledweyne mataqaanaa dhiiqaha ka jirto. Jowhar oo caasimadda Hirshabelle ah si u taal waa aragnay. Marka bilaa Cali waxa wax la fiirsan kara ma labada nin oo aad Hirshabelle hogaamiso, maxay ahayd Cali Guudlaaw iyo Dabageedna, calooshooda maan wax kale ma ka shaqeeyaan, dowladnimona kama shaqeeyaan, hadduu ala guudeen mataqaanaa horumarna kama shaqeeyaan, wax ay gobolkaas ilaa ka shaqeeyaan ma laha. Waa meel iska noqotay meel qolyo iska NGO ah. Marka madaxweyne, waxaan rabnaa Hirshabelle daarimkeedu wuu dhammaaday. Shantii sano Hirshabelle, halkii sano oo loogu daro oo kheyr sharciga ahayn oo u dhammaaday. Marka waxaan rabnaa Hirshabelle la wada leeyahay oo bulshada u dhan tahay oo mataqaanaa formalka hadda ay tahay si ka duwan ah. Waxaan ku codsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu uu dhiso macnaha maxay aheeday bulshadana hadda qof nacaybsana Cali Guudlaawe ana Abgaal lama nabco mataqaanaa haddoo lagu diidin shaqli nacib, laakiin waxaa la neceb yahay macnaha dadkan labada gobol dad wax isku darsada waa waxaana sideedaba waa saami qaybsi. Saami qaybsi waa la isku darsaday. Saami qaybsi macnaha waaye waa in maxay aheeday caasimadda iyo madaxweynaha hal Shabeelle islama qaadan karto, waa in la kala saara. Waa in reer Hiiraan caasimadda qaataan, caasimadda Hiiraan laga dhigo, madaxweynahan oo tartan noqdo haddoo lagu diidin, ama waa in caasimadda Shabeelle dhex ahaato, madaxweynahana maxay ahayd darafka kale loo deeyo. Laakiin caqabadaha jirta macnaha waxaa waaye maxay ahayd hal waxaan laba gobol wax isku darsada waaye. Sida haddii wax la isku darsadane, muhiimadda macnaha waxay tahay in wixii la isku darsaday wax shirko lagu yahay waa shirkadana macnaha waxa waaye in wax kasta heshiis lagu yahay waa. Marka midaasaan leeyahay. Wallahi horta runtii erey fiican waa erey fiican waaye. Macnaha waxa waaye nimanka marka hadda kursiga haysto, kursiga joogo, ayaaban gobolkaas ma u rabaanba nin ama aqoon-yahan ah amase mataqaanaa gobolkaas waaye arag oo wax ka bedeli kara maba rabaanba. Markasta mid waxay rabaan oo ayaga danahooda ugu adeego oo mataqaanaa macnaha maxay ahayd la qayilaan oo wuxooda u badaan ay rabaan, maahana sidooda ma rabaan. Midkina wixiina wax mataqaanaa qof qalinkiis ku qoran waaye, wax mataqaanaa ama golo deegaan inta la sameeyo ama doorasho lagu imaanaya maaha. Sideedana horta sideedana macnaha waxa waaye qofku in ay adduunkan hadda macnaha maxay ahayd sideedana waxa waaye xilka yaa mudan in la dhaho. Soomaali waxaa ka jirta yaa mudan ma jirto wax la dhaho, golo deegaan doorashona ma jirto. Marka waqtigii doorasho noqoto amase dad mataqaanaa waxa fahmayo oo mataqaanaa gobolkaas dhibaatada ka jirta ka tamqanaya iyo kursiga hadda Hirshabelle ay imaadaan, markaasaan aan mataqaanaa doorkeeda markaasaan raadinayna. Wallahi nin horta caqabadan soo laalaabanayso guddoom gobolkan horta waxaa soo maray nin la dhaho Cabdi Faarax Laqanye, guddoomiye gobol ka soo noqday. Cabdi Faarax Laqanye gobolkaas wuu isku daba riday, nidaam uu sameeyey, macnaha maxay ahayd qorshe uu sameeyey. Markii Hirshabelle imaatay horta dhibaato gobolka uguma horreyn. Markii Hirshabelle timid dhibaato uguma horreynin. Macnaha waxa waaye waxaan hubnaa macnaha maxay ahayd kuraasta governorka gobolka Hirshabelle markay timid oo Cali Cabdullaahi laga soo bilaabo, Cali Guudlaawe ku xujiyo, kuraasta waa la iibsadaa. Gudoomiyaha gobolka waa baxee 70,000, 80,000 oo dollar dhiibe, waxaa leedahay anaa kuu shaqeyna, 70,000 oo dollar iga qabso, anaa kuu shaqeynaya, waa iibsanaya. Marka nin kursiga 70,000 oo dollar ku yimid bulshada muu shaqeynaya? Adaan ku weydiina, asaa shaqaysana maan. Marka sidaasaa lagu iyo nin loo yeeray oo la yidhi Faaraxow, aniga gudoomiye gobolaan kaa dhigaa, laakiin anaa i shaqayne, fikirkayga ku shaqayne, dalaydaa ku shaqayne, maskaxdiisa ku shaqayne, wax aniga wax dilaab aniga aan qaadi dilaab aan ma qaban kartid. Marka gudoomiyaha laftirkiisa meesha jooga nin xur aba ma lahaba, waa nin shaksi oo keensada. Hadda fartaan lagu soo qaada nimanka la yihahdo mataqaanaa Cali Guudlaawe iyo Dabageed waxay isku qabsadeen gudoomiye gobolka Hiiraan. Muuse Salaad oo Cali Guudlaawe danihiisa ka shaqayna iyo Dabageed oo ka dhex arkin inuu mataqaanaa Muuse Salaad danihiisa ka shaqayna aa isku qabsaday. Waxay gaartay inuu Dabageed yidhaahdo haddii aanan Muuse laga bedelin meesha anaa iscasilahay oo cad. Cali Guudlaawe oo dowladda dhexe xurguf kala dhexayso oo dhahaya mataqaanaa macnaha maxay xurguf dowladda dhexe kala dhexayso, hadduu ninkan kusii darsamo adoo awal hal maxay ku dhudinay, hadduu ninkan andar uu neefsado uu isfaniijiyo, arrintii waxay noqonaysaa kacay noqonaysaa. Sidaas la aligeed Dabageed oo laga qancinayo waxaa loo keenay Maxamed Carab. Guddiga doorashooyinka markii loo magacaabayay guddiga doorashooyinka waxaa ahay ninka la dhaho, ninka waxaa ahay Diini ahay gudoomiye guddiga doorashooyinka. Aniga waa jooga Beledweyne jooga, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Diini ahay. Diini iyo waxaa isqabtay oo isku dhacay Cali Guudlaawe. Waxay iskula dhaceen macnaha gursi kuraasta, kursi hebel ha la xiro, kuraasta dadka saas u xir iyo ani kuraasta ma xiraan. Isqabqabsigii meesha ka imaaday ayaa macnaha maxay aheeday buuq ka dhashay. Buuq markuu ka dhashayna macnaha Dabageed ayaa ninkaan Maxamed Carab keenay. Wuxuu yidhi ninkaan aan mataqaanaa ku shaqay karnaa, wax yarayna ahaydba ninkaan aan ku shaqay karnaa, ku dudusha aan ku shaqaysano. Maxamed Carabne nimankaas waxay rabeen wuu sameyn waayey, because macnaha maxay ahayd qof kursigiisa la xiri kara ma dadkan dad wada hubaysan, hub wada haysto, hub haysto, macnaha waxa waaye maxay ahayd ay ahayd. Wallaahi horta macnaha horta aniga waxaa duhun iga juraabo in doorasho la qabanayo in la qabanayo, taasaaba horta oba concern ad ah. Mafahad? Taas laftirkeedaaba waa concern. Hadda waxaa la sheegaya Xashiq 2 sano ku darsan rabaa, maamulkeeda 2 sano ku darsan ugu diri rabaa, mafahanta? Marka taas laftirkeeda waxaa ahba hadda ayaaba mataqaanaa calaama su'aal a saaran tahay. Laakiin mar kasto anaa waxaan nahay isbedel doon, waxaan u baahanahay Hirshabelle isbedel aan uga baahannahay. Dabageed iyo ninka Cali Guudlaawe maxay ahayd 5 sano Hirshabeelle waa la hareen. Macnaha maxay ahayd caafimaad ma jiro, nolol ma jirto, waxbarasho ma jiro, wax haba yaraatee meeshaas ka jiro maanta oo nolol ah ma jirto. Magaalada Beledweyne amnigeeda wuxuu gaaray meesha ugu xumeed u gaaray, ebed ma gaarin, dad badanaa iskaga soo qaxay. Nolol ma jirto, wax ma jirto, maxay ahayd wax ka socda ma laha. Canshuurtii gobolka awal canshuurtii waa la qaadi jiray, magaalada ku laaban jirtay, dadka wax heli jirin canshuurta automatically Hirshabelle toos account ku dhacday. Wax canshuur kusoo laabto oo bulshada haba yaraato ku laabto male, servicena looguma qabto. Canshuurta waxaa la dhahaa qofka return tax tax marka qofka canshuurta laga qaado in lagu celsho waa inuu biyo nadiif helo, waa inuu wado helo, waa inuu helo wax lagu celsho ma laha. Hadda iska dhaafe mashaariicdii oo mataqaanaa beesha caalamka ama World Bankiga ama ay wadeen aan laga dhaqaajin lahayn, qab loola shaqeeyo oo beesha caalamka ula shaqaysan kara la Hirshabelle. Wallahi horta reer Hiiraan iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan cid kastoo mowqiga iyo meeqa daawanayso waxaan u diraa macnaha gobolka Hiiraan wuxuu u baahan yahay isbedel. Isbedelkani sideeda macnaha waxay rabtaa in naf iyo maalba loo huro. Naf iyo maalba loo huro. Annaga haddaan reer Hiiraan nahay, haddii la waayo Hirshabeelle lagu midaysan yahay oo la wada leeyahay, haddii la waayo, waxaan diyaar u nahay aayaha gobolka inaan ka tashano, cid ugu heebeysanina malaha.